Garxajis iyo annaga nabarku waa nagu wada socday. Waddadii adar u kaadi gacaliyo aan ka baxo. Waddadii marka ku habbooneed ma ay marinoo inay yidhahdaan de adar annaga waynu isdilanay, rag isdilayaynu ahayn, kursiya siyaasadna waa isku haynay, siyaasad awoodeed oo xukunkaana waa isku haynay. Siyaasadda awood markay tahayna oo kursiga la isku maquuninayna in adeertinimada iyo tulnimada meesha way ka baxaysaa. Waayo ninku walaalkiisu u dilaa kursiga, aabbihiisu u dilaa kursiga. Kursiga waa loogyahay bini aadanka suu ku yahay. Marka Garxajis inay iska xiraan kiiskana ah anagu ma aana jabin iyo Muuse mawduuc u furan maba ahaba. Waayo mawduuca caana layskuma lisayn, Dhulbahantana caana looma lisayn. Ukaada adeer gacali, Dhulbahanta ukaada dhamay hadalka iga qalqalin aan dhamayste. Siciido inaad ukaada inaad
Dhinaciina maxaa
maya inaad waxaaga dib ka soxo, anigu israacsan waxaa dib ka soxo. Aragtideedaan anigu dhammaystiraya.
Ma lay maqlaa horta?
Ikaadi horta hadalka gubaabada, dee gubaabada inaad ka xanaaqdaan maaha. Igu wax Waxaan ku weydiinayaa naf maroodi.
Yar sug adigu, baasha ha ku hadla. astaanta waddanka
Waan ma lay maqlaa?
Inaad mud yaro gala intiina kale. Waxaan ku weydiinayaa dhinaciina maxaa qorshaynaysaan dagaalkaas? Annagu waa noo muuqdaa, miidiyahan ka arkaynaa iyadoo lasoo hanjabayo ciidamo iyo gaadiid la keenayo. Maxaa dhinaciina idiin qorshaysan?
No, anagu horta haddii de waxa weeye horta anigu horta ma jeclay dhiig Soomaaliyeed inuu daato, Somaliland inay anigu nin Dhulbahanta amaanay caawa Somaliland inay burburto wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, waa ummad walaalahaya. Anigu waxaan jeclahay caqliga fayow oo saliimka inuu soo laabto oo Soomaali sidii ay nabadna ugu wada noolaan karto, ulan kala noolaan karto, loona wada noolaan karo la raadiyo. Waa sidaan anigu shakhsiyadayda jecelahay.
Waa mahadsantahay.
Haa, anigu waa sidaan shakhsiyadayda anigu jecelahay.
Waa mahadsantahay. Waayo,
Laakiin hadday ka fursan weydo
doonaya kuu jawaabo.
Waayo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ukaadi inaad siciida ukaadi, hadday ka fursan weydo oo colaadna lagu soo qaado, dee inaad mar haddii colaadna loo go'aansado, colaadna loola yimaado, waxaan ku jawaabnaa waa colaad. Laakiin inta ka horraysa haddaannu Isaaq dhex ararno, annaga khalad iyo gaf nagu tahay. Inaannu nabad ku baaqno oo dadkaas wixii dantooda iyo masaalixdooda iyo walaaltinimadooda ka shaqayno waa waajibna saaranoo Soomaalidu xaq way isugu wada leedahay. Laakiin inaan Isaaq dhex orodno annaga taas khalad bay nagu tahay. Ciddii Dhulbahantaa siyaasadda dhexdooda ka hadashana waa cid khaldan, anigu saan u arko. Nimankaa waddaniya hadday waddanka qabsadaan oo soo baxaana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in isfaham fiican imaanayo, ama nabad ha lagu kala noolaado ama si kale ha noola noolaado. Dee waa niman caqliga saan u arko caqligoodu si saliima u talinayo, niman waaweyn oo odayaal oo waxgarada oo dee wixii fahansan soo wax badan xeerinaya sa bay ila eg yihiin. Marka anigow anigu qolyaha Dhulbaanto meesha ku jiraan waxaan lahaa niman iyo nimankaa doorashadooda ha dhex gelinina, ha u kala hiilinina, wixii wanaaga una ka geysan kartaan ka geysta, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum.
Waayo, aad si wanaagsan baad garaad u dhigtay. Waayo, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay.
Yar baa walaal wax ka jawaab boolida kaadi walaal. Macluumaad baan doonaya ka jawaabo.
Siciid baale Siciid baale ninkaasi ninkaas meeluu galgalay, ninka Dhulbaantay meeluu galgalay, Siciid baa uga jawaabayay.
Macluumaad baan doonaya ka jawaabo. Macaal baa loo jaba dhex galay. Horta inankaaga dhibaato waxaan kuu sheegaya. Horta Muuse anagu magaranaysaa guryana muu soo dhisin, hantir soo muu dhisin, dakhtarna muu soo dhisin. Hargeysa jeexeeda daaraha oo dhan kule waxa la Garxajis baa leh. Nina gurigiisa dubin maayo iyo Burco dubin maayo cashaan qadiyad yar oo bariga taalla iyo nin meel ku dhuumanaya god ka mida Hargeysa dhexdeed. Garxajis wuxuu leeyahay adeer, hantidiisii baa jooga, maatidiisii baa jooga, waayeelkiisii baa jooga Hargeysa. Anagu haddaan doonayno dumino saacad baan ku duman lahayn. Waxaa gartay soo maa? Waxaa le adigu waxaad tiri qodob baa tiri muhiimaa tiri, waxa lay daarayaa Isaaq baa lay daaraya, qaran baa lay daaraya. Wacda la maanta doorkan inaanan naga dambeyn inaa Hargeysaan taaganahay. Taas horta taa si fiican ogo. Anagu sharciyad baa jirta, axdi qarameyn aan soo samaysay 1991-kii baa maanta ku eegantay 30 habeen kabacdi inaanay wixii lagu soo heshiiyey 30 sano inay jiri doonto inaanay jiri doonin. Maxaa soo maa? Anagu u dumin mayno qolo yara oo ciilana oo idinkuna ka adeeg tihiin oo la dhaho Habar Jeclo oo bariga ka adeeg tihiin oo anaguna hore ka soo adkaanay, iyo in yaroo Hargeysa joogto annaga meel nagu jirta oo god nagu jirta oon anytime ugu geli karayno, u burin mayno anagu danaheena iyo hantidaan soo gelinay iyo dakhligaan soo gelinay iyo wixii aan kusoo tacaabnay. Wax kasta soo maa? Taa horta ogo. Marka iyagu xabad igu bilaabaan idinka ee kibir igu soo doontaan, aniguna sida ma daawanayo. Wax kasta soo maaha? Taas waxay ila mid tahay iminka marka idinka bariga xabad ila soo doontaan, dee wixii lagu soo heshiiyey Somalilantii way burburtay. Aniga maxaa albaabka ii yaala tahay inaan Hargeysa dumiyo oon waayarada jarjaro oo dib u celiyo ilaa dib 20 sano u celiyo? Waayo waxay Somaliland filinkeedii ayaa been noqday. Ma aqaano anaku colaad, anagu waxaan Garxajis waa dad jecel baan nahay. Ummad Soomaaliyeed jaarkeenina noo noqdaan oo ixtiraam noqon, anaguna Somaliland la idhaahana noqoto.
Iyaguna dad dhulkooda joogaan jecel lahay, aniguna Somaliland inaan joogno, nabad iyo caano ku wada joogno.
Way
Tii lawaa isaaqyalyalkii baa yacyaacaya oo barna u galaya beelihiina la deganaa. Dee adeer, anaguna ka yeeli mayno, iyagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Waxaase Soomaa iyagana anaguna ka aarsanaynaa.
Way dagaalka dagaalka bariga lagu weydiiyo.
Wax Somaliland dambena ma jirayso, dib baa loo noqonaya. Horta taa mid ogo, anagu hanti baa naga taala dalkan culus oo aad u yaala. Ase hodheelaa naga yaala, villooyin baa naga yaala, qusuur baa naga yaala, bakhaaraa naga yaala, warshadooyin baa naga yaala. Waxa anagu nin gaajoonaya oo dawarsanaya Muuse Biixi leedhaaho u burburin mayno. Soma u burburin mayno.
Way Siciid inkaadi.
Ka baxay.
Way, waa mahadsantahay horta.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa ka jawaabay ikaadi. Su-aasha dagaal ma gelaysaan idinku haddii bariga, macnaha haddii bariga dagaal ka bilaabmo oo nimankaa Heego ay dagaalka bilaabaan, maadaama iminka ay ololihii wadaan oo gawaadhi badanna ay geeyeen meesha, gawaadhi cusubna ay geeyeen, dee niman badan oo meesha ka hadlayna saaka la arkayey oo mar walba ereyga dagaal iyo dagaal baa, dagaal guud baa la qaadaya, dagaal guud ayaa la qaadaya. Kelmaddaas waa waxa weeye, waa fahmaysaan, dagaal guud baa la qaadaya, dagaalkii ugu dambeeya la qaadaya. Haddaba haddii dagaalkaas la qaado, annagu dhinacee noqonayna? Waa su-aasha aan ka jawaabi doono. Waay, ninka ayaa okay u dhacay soo waay. Waxaan siinayaa markaa bal aamusanow, reer ahaan adigu dagaalkaas dambe la gelayo.
Hadday olasho
May maqlaysaa?
Bari cidina kaga dhiman maysaniyo.
May maqlaysaa?
Waayo, niyo qoladiina waxaa la
May maqlaysaa? Hooyada siilkeeda anaa wasanayo ka qol kale dhan waa ku dhashay.
Aan maxaa siiya?
Waay, inaad markaa horta dagaalka haddii la bilaabo, waa taqaanaayo, dee farsamooyin badan baa jira, qaab baa dadka reer reer ahaan baa lagu geliyaa oo
War anagu niyo deegaankayga waa xidhananaa kowdhe. Hargeysa hubkana beriga horeysa annagaa dhignay, waad ogeed, qoriga xabadda annagaa dhignay.
Waa gas.
Maanta haddaanu qaadnana waa ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Tala
Marka waxaad leedahay markan annaga beerlaxawsi iyo isaaqnimo iyo
War ma jirto. War anagu Isaaqba weji uma hayno.
Ya.
Isaaqba weji uma hayno, sababtoo ah haddaanu nahay annagu beesha Balligubadle degta, intaa waa noo xidhan tahay. Nimankan iyo isbahaysanaya ee fitada iska ursanay say annaga dib noogu guuri maayan. 94 baanu nagu soo guurin, dib noogu guuri maayaan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qaran dambaanu ka naxaynaa maba jiraba, dumiya niyo.
Waay, dagaalkaas haddii la galo ma lagu guuleysanaya?
Waa lagu guuldaraysanaya, Burcaa la imaanaya wallah.
Burco laga dhex qadaynaya.
Dagaal aan lagu tayaysnayn weeye. Nimanka haddii laysku doordoorto maanta xabadooda weli waa diyaar. Nimankaas waa nimankaas urursaday, deegaankoodii bay weli joogaan. Waxaan u malaynaya nimanka Habar Jeclana Caynabaaba iyo Qurlugudii bay la ciirciirayaan wallah, say muuqata.
Markaad waxaad leedahay dagaalkaa dambe haddii la galo, Dhulbahanta xabadiisu maadaama ay diyaar tahay, Burco imanayaan baad adigu leedahay adoo nin araba.
Nimanka haa, nimaan saas aaminsanahay. Muuse maanta Habar Jecle waxay Muuse ugu dabada uga gashaa maba jirtaba. Dhibaatada haysaa maxay tahay?
Wallaahi nin reeraa la rabaa deegaanadooda in la qaato waay.
Haa, Muuse isagu ma kala jeclaa.
Mee Muuse isagu ma
Laakiin wuu ku guuraya, waana reerka keliya ee lagu guuro ilaa bal taariikhda dib raacawayaasha wanaasta. Habar Jecle waa reerka keliya lagu guuro, been bayna isu sheegaan.
Waay, meetaas horta waxay ka dhigan tahay macnaha in barigaas dee colaadaa laga wado. Cidda horta dee meeshaa ku dhamaanaysa waa la garanaya, Muuse dee reerkiisa maaha, laakiin dadkaa bariga unbaa la rabaa in Burco in
Waa boolida waxaa ku qoslayaa Isaaq oo dhan baa Garxajis wax ka qaadi waaya 94-kii maca Samarookii iyo Oromadii soo kacaysteen. Maanta Harti oo dhan bay dal dawanay la dagaalama. Hadda iska daba Garxajis, Habar Yoonis oo keliya ayaa barigii Somaliland iyo Burco dhan iyo Togdhan ilaa Berbera qabsatay. Markaasuu Isaaq oo dhan isugu tegeen. Magarasa.
Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, meel la arki lahaa.
Ee wax ka qaadi kari waaye maanta Dhulbahanto oon ognahay ayay wax ka qaadaya. Hadda mucjisooyinka laga yaabiye weeyaan. Yani wadaad macna waxaan hay waan xanuunsanayaa ilaa lay soo dildilo, lay dharbaaxo ma nasanayo, xanuun baan qabaa, waan iskabadaa taaba. Tii caaray xamili kari waa jabadii yaraa caaray aan soo sameeyey 2000 aniga gacanteeda ku soo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waayeen, ayay qaadi kari waayeen. Nin kastoo mar jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maaha markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinka Isaaq difaaca. Nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibilaa lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaay Isaaq iyo tallaay naga soo gaadhay.
Saciid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi, horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye?
Political programka niyo dadku malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel magaranaysaay military zone ama magaranaysaay meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray inta mashruuca laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, magaranaysaa, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah, waxaa laga fulinayaa magaranaysaa riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka barigana. Waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye ordobol soo akhriya, qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga lagu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga magaraysa dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, de meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Laba nabad cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada reer
Ah, sida waxay horaad soo
salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab.
Waxaan kasii degaynaa, waxaan kasii degaynaa xabaddaa soo ma yaa arrintaa loo
Dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursi ma qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hadha, Hartiyo idinku soo kala hadha.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Hartiyo Garxajis muxuu yahay markaa?
Dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiyo bariganuu qabanayo iyo Hartiganuu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa. Laakiin
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta lala taageeri mayno Soomaaliya.
dee haddaad farta Haddaad farta dhiig
Amaro okaad ma waxaad leedahay marka
Siciida u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaas ha dhameeya Habar Jeclo sida.
Haddaad inaadeer farta
Ninka profilkiisa horta eeg Muuse niyow.
Horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg Mawlidow.
Waa nin Maxamed, waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan.
War horta ninka profilkiisa Mawlidow soo eeg bal horta niyow.
Dee ciraan mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada ciraad ku aragtay. Haddaan ciro soo dhigdhigay
Inuu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Absolutely. Cira isaga cayda u soo baxay inaadeer cayda cira isaga
Ninka maxaad soo ku yeelaysa madaxweynaha tuur.
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad, waa naga daaya, naga daaya. Marka ninkaas naga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi mayno. Waay mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla. Manifestada xisbiga Kulmiye waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba, qeybta educationka, qeybta magaranaysaayay agricultureka.
Musabixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa layidhi, ma garat?
Ina Gaafadhina markaa wasiirka.
Wasiirkaabaa wada, ma garat?
Marka horta anigu Boqor Buur Madow maalintuu soo degay baa sheegay, ma garan. Anigu waxaan idhi ninkaasi maadaama macsuumaddii koowaad uu ka dhigay reerkaas, reerkaasuu la socdaa, ma garan. Marka cidduu dee magarasa loobinka u samaynayo waa la garanaya, cidduu loobinka u samaynayo waa la garanaya. Markaa dee reerkiisu miya arrintaas kula socdaan, ku raaci doonaan, anagu ma garan karno, ma fahamti? Waayo maalintii koowaad reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay, Muusa magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadka horena 2017-kana Muuse la socday suma. Marka dadkan iyo dad
Waxaan la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray Habar Maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, Harti ku qaadaan, Habar Moofe iyo Habar Xaabay noqonayaan. Waar hooy, Habar Jeclo, dagaalkii colaada joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo, oo i caawinaya oo garab i siinaya oo rasaas i siinaya oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan
Haddaad isku daydo inaad xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi Burcaanigaa xabadda ka bilaabaya oo Hargeysababa degataa iska daa Hargeysa barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahatana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana hunadii baanu soo gelaynaa. Hunadiina hee suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii ya colaada badan joojiya.
Siciid, halkaa yar dhig markaa, Halkaa yar dhig, way bal ninkaas in badan buu saarnaa. Sida rashka jaamaco sida.
Waan salaamay. Anu Jarmalkan joogaa, waan dhegeysanayay, waa caadi, waan dhegeysanayay, laakiin dee waxaan maqlayay mijirba bakroole Hargeysa, berigan Hargeysa joog jiray, jirbla bakroole ka
Jarmalkaa joogtaa, maxaad wadankii u tegi weyday? Macnaha ma Jarmalkaa laga codaynaya marka dadkiina horta mid baad ii sheegay.